Maanta magaaladan kusoo warwareegeynin, hadda dhow wax yar ka horaan imaaday. Clipkan waxaan ugu talagalay walaalahii muslimiinta dhow meel kastay joogaan. Waxayna leeyahay ciid wanaagsan, saa u dhan tihiin. Kulla caam wa antum bikhayr, insha Allah. Sanadkaas sanadkiis kalena waxaa Ilaahay ka baryaa cimri dheer oo caafimaad aan ku wada gaarno inuu Ilaahayna wada siiyo. Meel walba aad joogtiin, Ilaahay idinku nabad yeelo. Walaalahay dhammaan, maasha Allah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ha noo wacnaato insha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryeynaa cimri dheer oo caafimaad leh inuu Ilaahay noo wada siiyo. Cawada waxaa ila joogta walaashay Khadiijo. Markaa walaashay waxay weydiinaysaa su-aalay wadataa maadaamay ciid tahay. Waxay dhahday ciidda maadaama ay tahay magaciisa waxaan kugu xirnaa su-aalo. Su-aalahaas waxaan rabaa inaad iiga jawaabtid, ay dhahday. Kolley waxay su-aalay noo wadan ayadaan weydiinayso, anna su-aashii inaan uga jawaabo diyaar u ahay, maadaama ay tahay ciid tahay ee game ay wadato. Marka walaashay waxaan ku leeyahay Khadiijo, kusoo dhow Khadiijo. Maadaama ay tahay walaashay magaciisa, waxay dhahday aniga ma rabo camera in la iga duubo, laakiin waxaan u baahanahay only magaciisa inaan su-aalo ku weydiiyo. Waxaan u ogolaaday inay iyadana magaciisa gadaal camerada gadaashiisa ay taagan tahay ee kasoo hadlaysaa, anna jawaabtiina uu celiyo. Kusii soco, Khadiijo.
Salaamu calaykum, ciid mubaarak. Caawa Caashaan rabaa inaan weydiiyo 10 su-aaladood. Su-aalaha waxaa la dhahaa "Would you rather?" Af Ingiriisay ku qoran yihiin, laakiin aniga af Soomaaliyaan ku weydiinayaa, maadaama channelka Caasho dadka badanaa ku xiran ay yihiin dad Soomaali ah, afka Soomaaliga ku hadlo. Marka su-aalaha waxaan ku weydiinaa Soomaaliyaan ku weydiinayaa, waana 10 su-aalood oo ah "Would you rather" mise keebaad dooran lahayd.
Caawa waa lagu dhegaya. Kolley waxaa lay leeyahay su-aalaan ku weydiina, su-aashay noo wada walaashay inaan ogaano waayo. Maasha Allah. Soo day.
Okay.
Diyaara waa, waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, maadaama ay tahay ciid tahay aad ka faa'iidaysanaysid.
Okay, cashalada.
Ku soco walaashay su-aalahaada, 10-ka su-aalaha oday aa wadatay.
Okay.
Insha Allah.
So su-aasha ugu horeyso, kee jeclaan lahayd in aad dib u laabatid oo ayeeyooyinkaada, awowooyinkaada, ancestrygaada, meeshaa ka imaata, dadkii aad la kulantid, mise in mustaqbalka ilmahaada ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleen, generationyaal badan aad la kulantid? Which one would you rather? Kee dooran lahayd?
Muxuma baa fikradaada. Haddaad su-aashaada kaaga jawaabo, wixii tagay tiirsi ma lahan lahay. Waalidiintii hore Allah u naxariisto. Haddaan diba ugu noqon aan ku dhaho, waqti badan ee iga galaayo, laakiin waxaan ka jeclahay waxaan dhalay waxay sii dhaleen inaan arko iyo ayeydii saddexaad inaan noqdo.
That's a good one. Su-aasha labaad, kee jeclaan lahayd inaad lacag badan haysatid mise inaad waqti badan haysatid?
Okay, muxumo time badan inaan la isiiyo. Because timeka waxaan u qaadanaya, lacag waa la heli karaa, laakiin timekaada dib ma lagugu soo celin karo. Horey hadday kuu dhaafto waa ku dhaaftale waa.
They say time is money. Su-aasha saddexaad, ma jeclaan lahayd noloshaada wixii kusoo dhaafay rewind inaad ku samaysid oo dib u soo celisid, mise inaad istaajisid isla markaas?
Inaad dib usoo celisid iyo inaad istaajisid.
Ha, wixii kusoo dhaafay inaad dib ugu laaban kartid oo aad arki kartid, rewind aad ku samayn kartid, mise in aad pause ku samayn kartid, you just stop in your life basically. Kee jeclaan lahayd?
Okay, inaan pause ku qabto.
Okay.
Because tartiibteed usoo socdo wax ka wanaagsan malaha.
Okay, that's a good one. Su-aasha afaraad, kee jeclaan lahayd in aad all animals, xayawaankoo dhan noocuu ahaadaba, aad la hadli kartid, maad jeceshahay mise jeclaan lahayd, mise in luqadaha adduunka loogu hadlo, all foreign languages, inaad ku hadli kartid, luqaday ahaataba, kee jeclaan lahayd?
Animal intaan la hadli lahaa, anaa luuqadaha dhan barta ii rabo, because qof kastaa la hadli karta luuqadaha bini magaciisa bini aadanka wuxuu ku fiican yahay meel wadan kasta markaad tagtid in luuqadiisa aad garato wax ka wanaagsan ma laha.
Yeah, that's a good one. Su-aasha shanaad, Kee aad uga xumaan lahayd labadan hadday mid kugu dhacdo? Haddii arooskaada uu qofba soo istaagin, nobody showed up your wedding, or funeralkaada, tacsiidaada hadduu qofba soo istaagin, mid ka mida, like which one would aad dareemi lahayd like bad, aad ka xumaan lahayd?
Fikradaada ma xumo, abaayo. Haddii aan runta ku sheego, haddaan arooskaas haddii la imaanin iyo haddii la imaadaba, haddii la imaado horta waa wanaagsan tahay, laakiin haddii la imaanin qof noolaa tahay, waa magaciis waad ka maarmi kartaa. Laakiin waxaa ugu xun markaad dhimatid magaciisa tacsidaada qof kasoo qayb galana lahayn baad aan dareemaya taas xaggeeda haddaan kuu sheego.
Yeah, if nobody shows up your funeral,
Ma feel gareynayo.
Yeah, that's really bad. Anyway, su-aasha lixaad, dhagoolanimo iyo indhoolanimo kee dooran lahayd hadday kugu dhacdo? Inaad dhagoolo naqatid mise inaad indhoolo naqatid?
Allahuma najina. Horta labadaba waa ka duceysa.
But which one would you rather?
Labadaba markay soo kulma, Ilaah horta inaguma keeno labadaba.
Sax.
Laakiin amar Ilaahay hadduu imaado, waxaan qaadan lahaa dhagoolnimo because indhaha wax lagu socdo waa iftiin.
Dhagoolnimo. Why? Yeah, because indhaha waxa ku arki
Meel kastaa ku maraysaa, laakiin dhagoolnimo waa la casriyey haddaba, dhagahii waxaa la geliyey bin.
But let's pretend inaan waxaas jirin hadda, like kasoo qaado kale.
Hadday jirin hata meeqa dhagoola nool oo socto oo dunyadooda qabsanayso?
Dhagoolnimo, okay. You would rather be lose your hearing.
Labadooda hadday soo dhagoolnimada.
Okay, dhagoolnimada. Okay, got it.
Allahuma najina, Ilaahan ka magan gala.
Okay, su-aasha toddobaad waxa waaye, haddii ma jeclaan lahayd inaad qof kale naqatid, qofkuu ahaadaba, mise inaad qofka adiga hadda aad tahay aad ahaatid?
Inaan qof kale noqdo ma rabo. Waxaan jeclahay inaan aniga ahado waxaan ahay inaan ahaado because kalsoonida wax la Yes, kalsoonida wax la sii dad la siin kara ma ahan.
Qofka aad hadda tahay. So you're happy with Caasha Ladan?
Inaad isku kalsoonaato wax ka wanaagsan ma lahan.
Marka qofkaa tahay waa ku qanacsan tahay.
Waa ku qanacsan waxaan Ma rabo.
Ma rabtid qof kale inaa naqatid? What about Oprah Winfrey? What about Bill Gates?
Waxaan ahay aan ku qanacsan.
Okay, what about if lacag, qof lacag la haduu yahay, Caasho?
I don't care.
Okay, you're happy with yourself.
Yes.
That's my cousin. Okay. Su-aasha sideedaad, kee jeclaan lahayd keligaa inaad film aadid, movie or dinner alone? Yani keligaa ayaa tahay, qofku lama jiro, labadood, inaad movie keliga aadid mise inaad dinner keliga aadid, which one would you rather?
Horta waxaa kaliga ii diraysaaba.
No, this is what you hadday dhacdo.
Hadday dhacdo.
Yes.
Inaad kaliga casho aado.
Okay, no movie. Okay.
Jecli movie.
Okay. I would rather movie because at least movie I'll pretend that I'm sitting next to someone.
I don't like I don't like for me.
No, the movie No, I love actually watch the movie by myself.
By yourself? Okay.
Why? Because I enjoy
Sorry guys, we're having a side conversation.
Waxaa imaad walaashay kale ayaa joogto, Ismahaan.
Okay, very
Inta Ismahaanaa fadhiso, inta Khadiija fadhiso, cawada Ayagaa ila joogaan, maasha Allah.
Hi, guys.
Su-aalihii Khadiijaan ka jawaabaya insha Allah. Sii soco, Khadiija wado.
Okay. Su-aasha sagaalaad. Inuu telefonkaada kaa dhumo mise inuu furahaada kaa dhumo? Which one would you rather?
Furayaashu way kala badan yihiin. Furee waa maxay?
Waa Caasho, su-aasha waa sii bixinaysaa. It just says furayaal. Okay, just keys, okay? Kan baabuurka lama dhihin. It could be any keys. Which one would you rather?
Furaha hadduu dhumo waa iska samaysan karaa.
Laakiin cell phone, okay. But what about furaha baabuurka oo kaloo qaaliya?
Hadday furaha hadee oo baabuurta la dhahaa, taleefonkaa iska dhumo.
Yeah?
Taleefonkaa dhumo.
No, I would rather my key.
Because furaha baabuurka sameyskiisa iyo sida loo soo helo way dhib badan tahay, laakiin teleefon waa gadan kartaa.
Okay. So, drum rolls, last question.
Special baabuurta qaaliga ah.
Yes. Last question. Number 10. Special one.
Haye, soo day.
Guriga qofka ugu weyn curudka maa jeclaaneed inaad naqatid mise guriga qofka ugu yar?
Waxaan jeclaan lahaa Ma ihi, dhexdaan ku jiraa.
Hadda curud ma tihid, sax? You're not oldest and you're not the youngest.
Yes.
Middle child aad tahay. Same here. Marka, which one would you rather?
Labadooda waxaan noqon lahaa Qofka yar.
Why?
Mar qofka yar waa la jecel yahay, no?
Yeah?
Gugubka waa la.
Okay. Yeah, so that's the 10 would you rather question, guys. I hope you enjoy. Please like, share, subscribe. Ashla's Channel and comment.
And comment.
And you guys can write would you rather these questions too.
If you have more questions, yeah.
Yes.
Waa ku mahadsantihiin walaalay dhammaantiin saa u dhan tihiin. Walaashay su-aasheeda waa u dhameeyey. Idinkana saa ula socotiin iyo saa u daawatiin waa ku mahadsantihiin.
There will be part two.
Part two-giisa soo bixi doona hadduu Ilaahay ma.
Stay tuned for part two.
Insha Allah part two-giis waa la sameyn doonaa. Waana Ismahaan ama Khadiijo, labada iyagoo isla jooga ha ay qabsadaan ama mar kale ha laga dhigto. Insha Allah waa la soco doontiin se u bilowto waaye hadduu Ilahay idmo. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, casar wanaagsan, fiid wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiin saa u dhantiin. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waa Caashaladan, ciid wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana waxaa leedihin?
Stay blessed.
Asalaamu calaykum.